Guddoomiyaha Hirshabeelle xilka laga qaaday waxaan u malaynayaa waa kaa xoog badnahay un weeye. Gar ma ahan, cadaalad ma ahan, wixii dee wax lagu qaban lahaa ma ahan. Dee meeshaan waxa weeye libaaxunoo shabeelkuu cunaya, waraabahanoo shabeelkaa cunaya weeye. Nin walba ninka ku xoog badan yahu cunaya.
In la farageliyey, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go'aamo ka soo horjeeda doorashada uu qaatay, inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah, halkaa la leeyahay ha lagu diiwaan geliyo.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe xil ka qaaday, waxaan aan ugu aaminsanahay horta Cali Guudlaawe waa qof nadiifa oo lagu yaqaano daacadnimo iyo dadkiisa inuu u sameeyo waxaa la yidhaahdo uusan kala jeclaysan.
Buuq hareeyay xilka qaadis lagu sameeyay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle ayaa taagan. Buuqan ayaa hareeyay xubnaha guddiga iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa la sheegay in arrinkan ay ku bilaabatay in madaxweynaha Hirshabelle uu soo jeediyey in shakhsiyaad loo xiro kuraas, halka guddoomiyahana uu ka dhaga fureystay, khilaafkana uu sidaasi ku bilowday. Xal iyo kala dabqaadid la waday ayaa lagu guuldareystay, iyadoo guddoomiyihiina xilkii sidaasi uu ku waayey. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee guddiga doorashada Hirshabelle, Axmed Xasan Diini, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ka badi waayey shaqada guddiga.
Anigoo ah Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer state, wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id waxyaaba maalmahan dambe doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle kusoo kordhay, taasoo ah inay doorashadii soo wajahday caqabad iyo faragelino kaga timiday xagga maamulka madaxweynaha iyo tiim ka tirsan Hirshabeelle oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay doorashada Hirshabeelle hakad ku jirtay, sababaha ay ugu jirtayna ay tahay faragelin ay ku hayeen maamulka Hirshabeelle. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle heer siid iyo heer fiid oo wada jooga mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkii ay doorashada u lahaayeen oo dhigaya habraacu inay ku shaqeeyaan in la farageliyey, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go'aamo ka soo horjeeda doorashada uu qaatay, inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah, halkaa la leeyahay ha lagu diiwaan geliyo.
Buuqa hareeyay doorashada ka taagan Hirshabelle iyo guddigiisa ayaa iyaguna waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Guddoomiyaha Hirshabeelle xilka laga qaaday waxaan u malaynayaa waa kaa xoog badnahay un weeye. Gar ma ahan, cadaalad ma ahan, wixii dee wax lagu qaban lahaa ma ahan. Dee meeshaan waxa weeye libaaxunoo shabeelkuu cunaya, waraabahanoo shabeelkaa cunaya weeye. Nin walba ninka ku xoog badan yahu cunaya. Waxay la tahay in arrinkaa lagu qaldamay. Wax maanta dhacayna maahanoo wax hore u dhici jiray. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee waddanka inta loo dhiiba awoodda la siiyey, yay awooddooda annagu noo sheegeen oo ku takrifaline siday wax ku noqon lahaayeen ama wax nagu noqon lahaa ama wax laisugu imaan lahaa ha lagu talagalaa. Waayo nin madax Soomaaliyeed oo lama hayo ilaahay haatan Soomaaliya siday isugu imaan lahayd raadinaya. Nin walba koox buu aruursaday, kooxna madfac buu la dhacayaa. Siyaasad ha kula dhaco, maaliyad ha kula dhaca, muruq ha kula dhaca. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay tusanaasusaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe xil ka qaaday, waxaan aan ugu aaminsanahay horta Cali Guudlaawe waa qof nadiifa oo lagu yaqaano daacadnimo iyo dadkiisa inuu u sameeyo waxaa la yidhaahdo uusan kala jeclaysan. Marka kolley waxaan odhan karaa Cali Guudlaawe nin khaladkiisu aad u badan yahay maaha, oo nin u shaqaynaya ummad kale oo sida ragga qaar dee Kenya u shaqaynayey, rag Imaaraad u shaqaynayey, raggaas kama mid aha. Cali Guudlaawe waa muwaadin Soomaaliya, wuxuu u shaqaynayaa Soomaalinimo. Haddii uu qoonsaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Waxaan qabaa arrintaas mid meesha ku jirta inay tahay, xilkuna saa uu inuu kaga tago oo guddoomiye deg deg la magacaabo ayaan aaminsanahay.
Horta Hirshabeelle waa maamul goboleed maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, lehna madaxweyne iyo golayaal dowladeed oo dhisan oo barlamaan iyo golo xukuumadeed iyo golo fulineed iyo golo shardhexishinba aanu ku naqiinay weeye. Weliba run ahaantii madaxweynaha hadda Hirshabeelle, ninka la yidhahdo Cali Cabdulaahi Guudlaawe, asagun lama yaqaan, laakiin annagu waa naqaanaa. Run ahaantiina dadka aannu haddeer darraabayna ka mid ma aha aragtidayda kolley aniga. Nin aad mooddo inuu wax badan xeerinahayo oo odaya weeye. Guddoomiyahana haddii xilka laga qaaday, haddee taasi dhib ma laho, xilku waa meerto. Ninka shalay baa loo doortay, ninku geed ka baxay meesha oo ku dhashay ma ahayn, xilka looma dhasho. Marka haddii xilka laga qaaday, dee shalayba waa loo dhiibay, maantana mid kalea loo dhiibayaa. Wax dhibaata oo halkaas aniga ku jaban uma arko.
Doorashada dalka ayaa socota, waxaana maamul goboleedyada qaar ay soo gabagabeeyeen doorashadii Golaha Shacabka, halka kuwa qaar ay ku harsan yihiin walow buuq uu taagan yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.